Kala fadhigoodii saddexaad kulankiisii afraad oo ay maanta yeesheen senatarada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ayaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ku wehelinayay labadiisa ku-xigeen. Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay waxay ahaayeen 39 xildhibaan. Ajandaha kulanka maanta ay ugu arrinsanayeen ayaa ahaa ansixinta ajandaha oo qaab gacantaag ah senatarada baarlamaanka aqalka sare ay ku ansixiyeen, iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha oo maanta senatarada baarlamaanka aqalka sare uu horyimid wasiirka kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyo guddi loo magacaabay in ay soo baaraan weerarkii lagu qaaday mid ka mid ah hoyga Muqdisho ka degan yahay senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa arrinta ka taagan Beled Xaawo ee halkaasi Kenya ka doonaysa inay darbi ka dhisato. Wasiirka kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kooramka markii uu furmay xildhibaanada senatarada baarlamaanka aqalka sare ka hor aqriyay hindisa sharciyeedka.
Iyo warbixinada daraasadaha iyo qorsheynta kheyraadka biyaha. Qodobka 29aad wuxuu nidaaminayaa xallinta khilaafaadka ka dhasha warshadaha biyaha. Qodobka 30aad wuxuu nidaaminayaa rafcaanka qaadashada go'aanka hay'adda. Qodobka 31aad wuxuu caddeynayaa in wasiirka laga rabo warbixin sheegaysa kheyraadka biyaha dalka muddo 2 bilood gudahooda markii sharcigan qaban karo. Hay'adda ayaa diyaarinaysa warbixintaas laga rabo wasiirka inuu gudbiyo golaha wasiirada. Waxaa kaloo qodobkan sheegayaa waxyaabaha la rabo in warbixintu ku koobnaato: qaabka wada shaqaynta hay'adda maareynta kheyraadka biyaha ku jira dhulka webiga, dhulka webiga iyo dhulka hoostiisa. Qodobka 32aad wuxuu amrayaa in la sameeyo qorshe guud oo la dejiyo dhulka webiga iyo tugagu ay ka helaan biyaha iyo biyo biyaadka ku jira dhulka hoostiisa. Qodob 33aad waxa uu sheegayaa in ay warbixinta ay diyaarin doonto hay'adda lagu soo aruuriyo, islamarkaana ay keydiso macluumaad ku saabsan kheyraadka biyaha dalka.
Qaar ka mid ah senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa ka dooday arrinta dalka Kenya ay ku doonayso in Beled Xaawo ay darbiga ka dhisato, islamarkaa waxa ay dalbadeen in la hor keeno wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya si arrimahaasi ay ula wadaagaan.
Haddaynaan laakiin askariga iyo ninka AMISOM ee ciidanka AMISOM wakiilka ka ahee Muqdisho xaruntiisu tahay, haddaynaan runta u sheegi karayn, maxaa wasiirkeena miskiinkaa kaga meeraysanaysaa ee halkan inala midka ahee wasiirka arrimaha guduhu Beled Xaawo isagaa tagaa? Sida aanayna inagu tegin buu ayuu isaguna ka yihi. Hadduu tagana helicopter ciidan laalinaya inay geysto ka soo noqdo mooyaane.
Waxaan guddoomiye iyo guddiga hortiisa ka codsanayaa in ay wasaaradihii shuqulka ku lahaa arrimahan, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, intaba isugu shuqul bay ku leeyihiin. Maxaa yeele meesha ciidan baa jooga amni ah, ciidan kale difaac ku jiraa joogo. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dalkeedii, arrimaha gudaha ka hadlayaan, guddi arrimaha gudaha leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda xuduudda wax lagu xadgudbayo, inay yimaadaan aqalka hortiisa si aan wax uga weydiino waxa meesha ka dhacay aan wax ka soconayo waxay ka ogyihiin.
Arrintan waxaa waa arrin culus inayna kala kac yeelana waa loo baahan. Haddii la yidhaaho loo yeedhay nin walba xoog maxaa la yidhaaho meelihiisa iska maro, dhibaatay wata. Arrintan berito iyo beriga inaynan dhaafin.
Kaasi kadib ayaa kulankan golaha baarlamaanka aqalka sare waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Shirkuna waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, xarunta aqalka sare, magaalada Muqdisho.